Khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorkaroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo aana u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 170 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga soo celiyey dalka Libiya ayaa la keenay maanta magaalada Muqdisho. Mashruuca xoojinta adkeysiga magaalooyinka isdhexgalka bulshooyinka oo laga fulin doono magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dad ka cabanaya dhulboob ayaa dacwad u tegay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la dogto doomaha miinooyinka dhigaya marinka Hormus. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan ragsan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in garoonkaasi aana u xirnayn dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hadalkaasi ka sheegay goob fagaara ah oo uu kaga qayb galayay madal magaalada tan Muqdisho.
Maxamed Weli wuxuu sheegay in wuxuu yidhi si bahashan dee shaqada loo qabto Doolow ha la furo airportka. Marka Maxamedow, annaga dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhnaa. Marka sheekha fariin ee gaarsi. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii wixii ay cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa inuu mashruuca uu furan yahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In ka badan 170 dhalinyaro ah lagana soo celiyey dalka Libiya ayaa la keenay maanta magaalada Muqdisho, kuwa oo laga soo daayey xabsiyo muddo kala duwan ay ku jireen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay 174 muwaadin, kuwa oo muddo dheer ku dhibaataysnaa xabsiyo ku yaala waddanka Liibiya. Muwaadiniintan oo u badnaa dhalinyaro ayaa laga soo daabulay dalka Liibiya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha caalamiga ah ee dhanka socdaalka. Sida Qorshuhu ahaa 15 ka mid ah dhalinyarada ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya, halka inta kalena laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ka hadlay soo dhoweynta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya waqti iyo dadaal kala duwan ay ku bixisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya. Waxa uu markaa tallaabadan ku soo aadeysaa xilli dad badan oo Soomaaliyeed weli ay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan xabsiyo iyo meelo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Liibiya. Dhalinyarada ayaa ku jirtay farar la xiriira tahriib, kuwa oo doonayay inay u boqolaan dhinaca iyo wadamada reer Yurub. Dad cabashooyin kala duwan ka qaba habka loo burburinayo dhululka magaalada Muqdisho ayaa tegay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dadka ayaa ka cabanaya dhul burburin lagu sameeyey, iyagoona sheegay inay haysteen waraaqo iyo dukumentiyo saxa oo ah guryahoodii la burburiyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa qaabilay dadkaasi cabashada ah.
Marka wadana loo furi maa, wadooyinka waa banaan yihiin, dukumenti haddii la dukumenti waa haysatiin, sharciyada ku degan tihiin.
Wixii marka intaas haddii wuxuu badan yahay, waxaan ku khasbanaa wixii kale inaan keeno, waxaa samayn karna malaha.
Maxaa mushkiladda hadda jirta, maxay tahay?
Mushkilad qof kastoo dukumenti haysta loo yimaado. Wixii dadkii dukumentiya lasoo aruurshay qaar badan dadka bugtaa qofa meel u kala socotaa bugtaa. Markii loo tegay waxay dhaheen inuu dadkii dukumentigiina wato oo dukumenti wato $2,000 karna, wax aan ka qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miya mise dhul caadi?
Dhul caadi oo dukumenti oo sida Wadooyin haa, qaybtaan wadooyin leeyihin, waxaa nadiif waay.
Wadooyin. Marka wadana loo furi maa, wadooyinka waa banaan yihiin, dukumenti haddii la dukumenti waa haysatiin, sharciyada ku degan tihiin.
Wixii marka intaas haddii wuxuu badan yahay, waxaan ku khasbanaa wixii kale inaan keeno, waxaa samayn karna malaha.
Maxaa mushkiladda hadda jirta, maxay tahay?
Mushkilad qof kastoo dukumenti haysta loo yimaado. Wixii dadkii dukumentiya lasoo aruurshay qaar badan dadka bugtaa qofa meel u kala socotaa bugtaa. Markii loo tegay waxay dhaheen inuu dadkii dukumentigiina wato oo dukumenti wato $2,000 karna, qofkii oo aan dukumenti aan wadanna oo aan oo dhul sharci haysanna 3,200 aan karna. Dadka oo hadda dukumenti waa 3,200 waa ogol yihiin oo culeys kuma arkaan.
Ciddaan haysan dukumenti.
Cidaan culeys kuma arkaan, laakiin annaga dukumenti aan haysano $2,000 sharciyadii iyo systemka aan ku dhiibayno waa fahmi weyne. Dadkina waa laga adag yahay, dowladnimadana xoogay noqotay. Dadka qaar waxay garaabsadeen intii gurigooda laga dumi lahay in 2,000 iska dhiibaan. Dadka qaar waxay bilaabeen in hadda oo dukumenti nadiif lahaayna inay dhiibaan bilaabeen. Dadka qaarna waxay dhaheen aniga dhiibmayno. Dadka qaarna uun inay waxawahay raggii waxawahay tugtugaan ay marayaan. Saasaa loo kala qaybsamo dadkii meesha iyadoo marayso. Warqadan hadda waxaa waaye waxaa umaleeyaa isla dhulka laftigiisa intuu goobka ahay oo aan dadka i degeneen 2003 buuqa dhacay, macnaha nin isku dayay inuu qaato waa taraa 7,800 oo boos waay oo waxaa ku taal oo sharciyadeeda oo warqada soo baxay 2003 soo baxay, dowladda hoose soo baxay. Isla dhulkaas waa dhulka maanta waxaa la dhawayo, waxuu ahay waa waxuu ahay waa la qaadaha dhul kamida waay. Hadda aniga mujida waxaa ku qoran, aniga waxaa ku qoran waxuu ahay Maxamed Jucalaal loo kii kusoo baxay aniga.
Iyo loo talaba kii waa
kii yani aniga ku qoran labadaas aniga waa oo example loo soo qaatay, waa booskeena waay.
Macnaha maxaa laga wadaa marka example?
Macnaha dadka 7,800 waxaa laga wadaa dadkaaniti waa dad sharci degan oo 7,800 qaatay. Hadda labadan qof oo hadda kamid ah example waxay yihiin inay dadkan dukumenti yihiin. Labadan aan kasoo qaadan example aan soo tijaabin, aan soo
29 qofood waa.
Warbixin oo jawaab oo ku saabsan dadka dhulkan degan inay yihiin dad dukumenti sharci
sharciyiin. Warbixin noocaas waa marka warbixinta marka annaga iyo waxaa ku qoran iyo laba qof ku qoran oo lagu sameeyey intaas. Marka waxaasoo meesha ay ka dhaceen, hadda annaga waxaan dhowna aniga nama qabato inaan dhul documentiga aan lacag aan ku bixino. Lacagta aan ku bixinna xataa wax haddii la dhahayo jidaan marayna aan jidaan bixina oo farsamo jidaan bixina wax la yaqaan waa xataa wax lagu bixiyo. Waxaa waaye yani hadda documenti la siimaa aniga oo hadda ana documenti la haysta. Marka waxay dhaheen documenti aan siinaa, waxaana documenti baraysana waayo documentigiina haysta, lacag laba iska dhiibay dhaheen. Marka aniga waxaan ka cabahaynaa dumiya aniga $2,000 oo sharci darrada haddii aan diinina dhulkii naga dumaya xoog ma dhigin, wax aan ka qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miya mise dhul caadi?
Dhul caadi oo documenti oo sida Wadooyin haa.
Wadooyin.
Xeebteen wadani leeyihin, nadiif waay.
Marka wadana loo furmaa, wadooyinka waa banaan yihiin, dukumenti haddii la dukumenti waa haysatiin, sharciyada ku degan tihiin.
Wixii marka intaas haddii wuxuu badan yahay, waxaan ku khasbanaa wixii kale inaan keeno, waxaa samayn karta malaha.
Duuliyihii Soomaaliya Airline Maxamed Yuusuf Cigaal iyo qoyskiisa ayaa ka cabanaya shakhsiyaad doonaya inay qaataan dhul ou sheegay in ay dhaxaltooyadiisa leeyihiin, kaa oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xaaji Yuusuf Cigaal oo dalkan u soo halgamay oo Soomaaloo dhan ay taqaanno ayaa iskale meeshan. Waxaan u caddaynaynaa dadka deggan gurigan weli annakaa leh. Tuugada idiin imaanaysa ha maqlina. Meeshan dawlaa jirta, qaanuunkan isla aadaynaa, waxay wataan baan arkaynaa.
Qoyska iska leh dhexaltooyada dhulka Allah u naxariistay Xaaji Yuusuf Cigaal iyo dadka deggan dhulkan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis, gaar ahaan ka soo horjeedka xerada gaadiidka booliska, oo maanta isugu soo baxay halkaasi, ayaa muujiyey cabasho ka dhan ah shakhsiyaad ganacsato ah, kuwaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay qaataan dhulkan. Dhulkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay hantida Allah u naxariistay Yuusuf Cigaal, waxaana qoyska dhexaltooyada iskale ay sheegeen in dhulkan uusan ahayn dan guud, islamarkaana uu yahay dhul sharci ah oo ay dhexaltooyadiisa leeyihiin reer Yuusuf Cigaal. Liibaan Naasir oo ah nabadoonka beesha Meeri ee Carab Saalax iyo Cali Yuusuf Cigaal iyo Maxamed Yuusuf Cigaal oo ah laba wiil oo uu dhalay Allah u naxariistay Yuusuf Cigaal oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey milkiyadda dhulkan, waxaana ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan shakhsiyaadka doonaya inay dhulkooda boobaan.
Cabdilcasiis baan taagannahay. Munaasabaddan u nimidna waxaa weeye dad baa been sheegtay oo yidhi gurigan ayagoon lahayn baan leennahay. Annaku waxaan nahay raggii lahaa. Xaaji Yuusuf Cigaal oo dalkan u soo halgamay oo Soomaaloo dhan ay taqaanno ayaa iskale meeshan. Waxaan u caddaynaynaa dadka deggan gurigan weli annakaa leh. Tuugada idiin imaanaysa ha maqlina. Meeshan dawlaa jirta, qaanuunkan isla aadaynaa, waxay wataan baan arkaynaa. Marka waxaan idin leennahay shacbiyow, ilaa haddeertaan saa ugu jirteen ugu jiraada. Walaalaha ayaa tihiin, duruuftaan garanaynaa lagu jiro, maray ka fiican tahay baan isu imaanaynaa inshaa Allah. Salaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Naasir Maxamed Kaarshe, nabadoonka beesha Meeri Carab Saalax. Waxaan hor taaganahay guri Allah u naxariiste uu lahaa Xaaji Yuusuf Cigaal oo cid walba ay garanayso. Gurigaas oo uu xaajigu lahaa wax badan, taariikhdiisuna ay cid walba garanayso. Xaajigu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka 60kii ilaa 69kii. Wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha ee Soomaaliyeed wakhtigaas. Wuxuu ahaa ganacsade hanti fara badan ku leh Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo aad u tiro badan. Gurigaanna uu ka mid yahay. Ma aha hanti dawladeed, ma aha hanti shakhsi uu leeyahay, ma aha, ee waxaa iska leh Xaaji Yuusuf Cigaala iska leh, Allah u naxariistee. Durriyaddiisina ay halkan taagan yihiin, garbaygay taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa cod dheer ganacsatada ee ku lug leh inay gurigan dadka deggan ee qaxootiga ay ka saartaan, ayagoo ku been abuuranaya inay ka soo iibsadeen reerkii guriga lahaa. Reerkii guriga lahaa waa kuwan. Ciday ka iibsadeen ma jirto, ciday u hibeeyeen ma jirto. Hantidoodu waa hanti ayagoo ay leeyihiin, waa hanti aabbahooda ay ka dhaxleen, waa xoolo ee dhaxaltooye ah oo ay ka dhexayso carruur fara badan oo agoona uu ka dhexeeyo. Waxaan leennahay dowladda, waxaan u sheegaynaa khaasatan madaxda dalka, waxaan leennahay in dadka islaameed ee xoolahooda in loo daayo, looga leexdo. Hantida Yuusuf Cigaal Ee gurigan ku yaalla oo cabbirkiisu uu yahay dhirir ahaan 145 lagu dhuftay 83.5. Gurigaas waa guri damayaalo ah uu leeyahay, dukumentiyadiisuna ay yaalliin, gacantana lagu hayo. Yaan lagu ceeboobin. Ciddii kharash iska gelisaa ayadaa un khasaartay. Annaga gurigaas hantidayada hantideenni weeye, cid aannu ka iibsannay ma jirto, dawlana ma laha. Gurigan waa guri la yaqaan oo macruufa, dadka degganna waa dad lagu og yahay, ee dad xoog ku haystan aynay ahayn. Dadka deggan waa dad lagu og yahay, ammaanadu ay ku tahay. Ee wakhtigaannu u baahanno annagu aan ka baxsanayno, cidna cid nooga saar aan nirina ma jirto. Maxkamad maanu geyn, ma aanan dacwaynin, cidi isuguma haysato. Waxaannu u sheegaynaa dawladdaan leennahay dadka ku shaqa, dadka ku howlan gurigaas, hantidaas ee shakhsiga uu leeyahay inay ka waantoobaan, inay gacantooda qabtaan. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha, in laysdulmiyana arladan Ilaahay uma dhisin. Ilaahay naftiisuu ka xarrimay, ummaddana waa ka xarrimay. In dadka la dulmiyana lama rabo. Ilaahay laga cabsado. Hantida islaameed iyo dadka xoolahooda eeyaan loo soo bareerin. Ciddii u soo bareerta iyada unbaa khasaaraysa. Guri halkiisuu yaallaya, ma dhaqaaqayo, dukumentiguna gacantiisa gacantayadu ku jiraa. Marka waxaan u sheegaynaa qof walba inuu ogaado hantidaasu inay tahay hanti Yuusuf Cigaal oo macruuf ah oo la yaqaan, dukumentigiisana gacanta lagu hayo.
Dadkii meesha degganaa waxayna weyddiisanayaan cafis, annaguna waa ka aqbalnay. Ilaahay khayr ha siiyo, meel meeshan ka wanaagsan Ilaahay ha dejiyo. Dadka iskale gurigan waa annaga, dhaxalkeenna weeye. Waxay dadka oo ku sheekeeyeen in dhulkan aan ka iibinnay waa hadal beena. Waxay kaloo ku lifaaqeen shirkaddan Onad oo hanti guud ah ayay ku lifaaqeenoo waxay yidhaahdeen waa isku hal. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda inay ka kaaftoomaan. Gurigan waa guri private ah, waa guri shakhsi ah, ma aha hanti dawladeed. Dadkana yaan la dhibin.
Qaar ka mid ah dadka deggan dhulkan ayaa uga mahad celiyey qoyska reer Xaaji Yuusuf Cigaal garab istaagga ay u muujiyeen, waxaana ay ballan qaadeen in dhulkan ay bannayn doonaan markay u baahdaan qoyskan.
38 sanaan deggannahay, ma garatay? Intii laheed ajri xasan Allaha siiyo. Annaka tuugaa dabada naga jafoohaysa, tuugo tuugaa dabada laaluush qaadatay, tuugaa dabada naga jafoohaysa. Naga celi, waa kuu ducayhaynaa, waa iska deganaahaynaa, adna ajiraa kaaga socaaya. Masaakiinaan nahay, khayr Allaha ku siiyo.
Wajiraa yimiday, waxay yidheen haddaan dad cafis naga dalbataan waa idin cafayna, mana idin raroohayna. Saacadda la joogo idinma raroohayno. Waa maqlaysiina, hey haata, hey haata, wamaa tuucaduuna iska dhaafa. Intii xoolaha ninkii lahay mataqaanaa uunu yidhaaho iga guura meesha, waana ku meel gaarna, haddaarna waa degaynaa. Wixii yimaadna isaga halmanahay, isaga halmanahay.
Isaga halana, isaga halana.
Haa, wixii isaga halmana, wixii isaga halmanahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga maanta inta ka horeed kurbaana heys horto. Haddii buurka la jijibiyo waa isku naxnay. Wallaahi maanta haddii iridda nala ka soo istaaga xataa waxaan ku guurna mahayn wejiga Ilaahay. Markii lay dhahaa dadka gurigaa iska lahaa imaadeen, laba tilaabaa gurigaa meeshaa ku imiday ilaa layga tusiyoon wejiyadooda ka arka xataa dadkaasoo dhex jiira horto. Hadday dad xalaala yihiin ee Ilaahay ka cabsaayaan, intaan ku dhalnay oo owlaadaheed iyo intaan sana oon deganna horta ha noo cafiyaano, ha noo cafiyaano. Haddaa walaalaheen tihiin noo cafiya. Mideeda kale waxaan idinka codsanaynaa walaalahaynow, waxaan idinka rabnaa maalin alla maalintaa u soo baahatiin walaalaheen miya ahaa waa guuraynaa. Xoog idiin sheegmayna maantaba dawladda waa ka xaarnay. Shacabka gurigiis kale maan ka xaaraynaa? Waa maya. Waa idinka guuraynaa maalin heblo, maalin bil hebel, 3 bilood, 2 bilood, intaas nooga guurana dhax waa idinka guuraynaa.
Aad ugu boorinaa walaalahayna, maadaama idoo nala barakici raba ay noo soo gurmadeen, kheyr Allah siiyo. Anigoo saqiiraa meeshaa soo degay, haddana islaantaa weyn oo idin hor taagana ahay. Horta waxaa mar labaad iyo mar kale idinka codsanaynaa inaadna cafisaan. Gurigiinnana maalinkaa u soo baahataan waa idiin diyaarinaynaa.
Haddana waxaa u sheegaya dadkii barakacay ha soo laabtaano.
Cabashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay xoogaysteen burburinta dhulalka danta guud ee ay degan yihiin dadka shacabka, waxaana arrintan ay sidoo kale saamaysay dhulal ay leeyihiin dad shacaba, kuwaasi oo aan dan guud ahayn. Cabdulaahi Axmed Noor, Universal TV, Muqdisho.
Dhibaato ayaa sanadihii u dambeeyey aan ku qabnay in aan marno waddada Ceelqalow ee ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa ku waramay qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaaja oo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, sheeganaya in maanta wax biyo aana fadhiisan jidka Ceelqalow ee xaafadda Buluxubey ee magaalada tan Muqdisho.
Ceelqalow waa joognaa, alxamdulilah. Maanta caadi oo maroonaan roob daa xataa walaa noo maleeya. Alxamdulilah, sanadkan waa ku guuleysanay gudoomiyeyna noolaadniyo sida noolaadey rafaadaa walaa meeshaan ku mari jirna, haddana waa ujeedin sida loo maro.
Xaaladii hore iyo xaaladdaa isku mid maahan. Maanta waxaa u imid meesha oo biyo aana ku jirin oo caadi oo xaaladeeda jawigeeda oo degan yahay oo fiican yahay. Aan soo dhex barna mootolada daanaane, waa ku faraxna maanta meesha xaaladeeda jawigeeda waa fiican yahay. Hadda waa meesha Ceelqalow, diidegii Ceelqalow waa maantana waa okay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u daafuray mashruuca xoojinta magaalooyinka iyo isdhexgalka bulshooyinka barakacayaasha iyo kuwa martigeliyey ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo maanta si rasmi ah mashruuca lagu daafuray magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuca u adkaysiga magaalooyinka ee barakacayaasha iyo bulshada martida loo yahay ee Doolow ee gobolka Gedo. Mashruucan ayaa waxaa hirgelinaya Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, iyadoo mashruucan ballaaran uu maalgelin doono Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana mashruucan ballaaran ka faa'iidaysan doona in ka badan 120,000 oo qofood oo ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Munaasabadda lagu daafuraya mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka, wakiillo ka kala socday hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu martiqaaday. Agaasimaha guud ee Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, Sahre Cabdi Maxamed ah, ayaa faahfaahin ka bixisay mashruucan maanta la daafuray.
Maanta waxaa aad ugu faraxsannahay inaan daahfurnay mashruuci adkaysiga barakacayaasha Doolow oo socon doona muddo 5 sano ah. Waxaa loogu talagalay mashruucaani in adkaysiga dadka ku barakacsan Doolow 20,000 oo qof la gaarsiiyo xal waara, taasoo qayb ka ah qorshaha qaran, qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Mashruucan wuxuu sameyn doonaa in dadkaas ku barakacsan Doolow gaarsiiyo isku filnaansho, ayagoo shaqo abuur loo sameyn doono, laga caawin doono dhinaca beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, in loo sameyn doono bakhaaro, suuqgeyn, in value chainka loo dhisi doono. Waxaa kaloo laga shaqeyn doonaa in mashruucan uu u sameeyo dadka hooy ilaa 1750 qoys, taasoo keeni doonta in 10,500 oo qof ay ka faa'iidaystaan, ay helaan guri amni leh oo dhulkoodana lagu wareejiyo. Mashruuc wuxuu ka shaqeyn doonaa afar kaam ay barakacyaasha degan yihiin ee Doolo ku yaalo, waxaana loogu talagalay in kaamamkaas ay noqdaan deegaan rasmi ah, maadaama ay dadkaas ku barakacsanaayeen deegaankaasi in ka badan 30 sano. Mashruucan waxaa ku bixi doonto dakhli dhan 21 milyan, waxaana maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana ka shaqeyn doono hay-adaha UN-ta ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ilaa heer degmo oo degmada Doolo ay qayb ka tahay. Waxaana la dhisi doonaa karaanka dowladda Soomaaliyeed inay xal waara gaarsiin karto barakacayaasha, islamarkaasna adkaysigooda dadka kor u qaadi karto si aysan mar dambe ugu barakicin deegaanadooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Mudane Cali Xoosha ayaa goobtaa kelmado kooban ka jeediyey.
Barnaamijkan wakhti badan ayuu soo socday oo loo dhiraandhirinayo, qorshihiisa uu socday. Maanta inuu soo gaaro heer shaqo ay bilaabato, runtii farxad bay noo tahay.
Dadkeenna way baahan yihiin, barakacu wuu badan yahay. Waxaan u dhaxaynaa laba duruufood oo ah abaar iyo fatahaado. Saaad ogtihiin, Jubbaland way usii ayaan daran tahay bundooyinka go'an iyo duruufaha jiro. Soomaaliya barakuc aad iyo aad buu u fara badan yahay. Annaga saddex site oo waaweyn baa jiro, mid Kismaayo ku yaalo, Dhooble iyo Doolow. Doolow runtii fursad bay maanta ta heshay aan rajeynayno inay nolosheeda wax kaga bedeli doonto.
Mashruucan aan maanta halkan ku daahfurayno waa mashruuc wax weyn ka bedeli doona nolosha bulshada Doolow, waana mashruuc qayb ka ah geedi socodka dibudhiska iyo horumarka waara ee dalkeenna. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad soo kabasho iyo dibudhis, waxaana muuqata dadaalada joogtada ah ee ay dowladdu ku gaarayso deegaanada kala duwan ee dalka. Dalkeenna maanta waxaa ka jira xaalad ah in qaybo badan oo bulshada ahi ay yihiin barakacayaal, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaaso ku dhowaad 4 milyan. Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa u adeegidda bulshada, waxayna diyaarisay xalkan qaran oo waara iyo deganaansho, xal waara iyo deganaansho. Dowladda waxaa ka go'an inay gaarto dhammaan qaybaha dalka si ay shacabka ugu adeegto waxna loogu qabto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhankiisa sheegay mashruucan uu diiradda saarayo hagaajinta nolosha iyo xoojinta isdhexgalka bulshooyinka barakacayaasha, isaga oo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo ay soo mareen dhibaatooyin badan oo isbiirsaday.
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istiraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu door karoon: Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la toogto doomaha miinooyinka dhiga marinka Hormus. Trump ayaa sheegay in uu amar ku siiyey ciidanka badda ee Maraykanka inay rasaas ku furaan doon kasta oo miinooyinka dhigaysa marinka Hormus. "Waxaan amar ku siiyey ciidanka badda ee Maraykanka inay toogtaan oo ay dilaan doon kasta, xitaa haddii ay miinooyin dhigayaan biyaha marinka Hormus," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka ay bulshada ku xiriirto Trump. Waa in aan Jirin wax labalabayna. Waxaa intaa uu ku daray in maraakiibta Maraykanka ee miino baarista ay hadda nadiifinayaan Marinka Hormuz. Marinka Hormuz ayaa dhowaan waanwaan kala duwan oo la sameeyey dib loo furay. Weli caqabadda xaaladaasina waa ay taagan tahay. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurti dambe, nabadgelyo.